Munaasabad lagu soo bandhigayay buugaagta kale ah Xagjirnimada iyo Islaamka iyo buugga kale ee Safarkii Nabadda ee uu qoray samafale abwaan qoraa Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud ayaa lagu qabtay maktabadda weyn ee Espoo ee waddanka Finland. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay dad badan oo isugu jira aqoon-yahano, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna qoraaga ku ammaaneen kaalinta wanaagsan ee uu u hayo bulshada. Sidoo kale waxaa meesha khudbado ka jeediyey dad badan oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi, kuwaasi oo la soo shaqeeyay Cabdulaahi Sujuud. Xildhibaan Jimi oo laga soo doorto Espoo ayaa furay kulanka, islamarkaana kusoo wada dhoweeyey martida maktabadda Espoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada bandhigga daahfurka buugaagta uu qoray Cabdulaahi Faarax Sujuud, labada buug ee kale ah buugga Islaamka iyo Xagjirka iyo buugga Safarka Nabadeed. Labada buug halkaanu ku qorayan Safarkii Nabadda, suugaanta abwaan Cabdulaahi. Waa markii ugu horeysay Cabdulaahi Sujuud ka Espoo ahaan qof qora ah oo degan magaalada Espoo uu hal mar laba buug isla waqti ah uu daahfuro. Waxaan ku leenahay hambalyo.
So you are very welcome to this book launch event of the books of Abdullahi Abdi Farah. And on behalf of the library, I'm very happy that we have this event here now. The other book is about the peace process in Somalia, and the other is about extremism and Islam. And so I open this event now.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa la sheegay, Cabdulaahi Sujuud. Muhiimadda aan halkan u joogno waa daahfurka buugga, labada buug oo mid uu ka hadlayo safaro nabadeyn ah iyo shaqooyin aan muddo 9 sano ah Soomaaliya dhexdeeda ka wadnay, aniga iyo asxaab kaleeto oo Finnish ah oo ay markaa horboodayeen wasaaradda arrimaha dibadda Finland. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa project kaleeto oo aad muhiim u ahaa isaguna oo Soomaaliya laga fuliyey, oo anigu aan ahaa maaragtay founderkiisa ama qofkii programkaas helay ama maaragtay Ilaahay sababta uga dhigay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa suugaan aad u fara badan, ayaduna dhammaanteed ah wacyigelin iyo hoga tusaalayn iyo Soomaalidu sida ay uga bixi lahayd mushkiladan ku dhacday iyo waxyaaba arrimaha la xiriira. Buuggaas waxaa dhinac socda buug kaleeto oo asaga aad uga duwan. Buuggaasi kama hadlayo taariikh, mana ka hadlayo waxyaabo aniga aan sameeyey midna. Wuxuu ka hadlayaa Islaamka. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Islaamka iyo Xagjirnimada. Buuggan markii magacaa la arko waxaa la isweydiinayaa maxaa ku jira gadaashiisa, maxaa waa buug xagjirnimada Islaamka la iskugu xiriirinayaa? Laakiin ujeeddadu waxaa weeye sida Islaamku u arko waxaa adduunyada ka socda hadda, waxaa adduunyada ka dhacaya, sida Islaamku u arko isdilka, isqarxinta, nacaybka, karaahiyeysiga, khilaafka, kala tagga, Islaamku muxuu ka qabaa? Marka si gooniyahan barnaamij gooniya uga hadli doonaa haddii Alla idmo, sababaha keenay iyo danaha laga leeyahay iyo barnaamij kaloo ballaaran oo noqon doonaa. Marka daahfurka buugaagtan waan idinku soo dhoweyneynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Qof kasta oo shaqadiisii soo dayacay oo howlihiisii ka soo tegey oo halkaa noogu yimid, aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baana u mahadsantihiin. Programkuna hadduu bilow noo yahay, insha Allahu sidaas ayuuna noogu socon doonaa. Qof walbana mowduuc uu leeyahay uunbuu ka hadli doonaa. Waad mahadsantihiin.
Aniga magacayga Cabdi Muuse la yiraa. Labada buug midaa si gooniya ii soo jiitay, midna waa mowduuc cilmi ah oo dadkao dhan igala dhexeeya, midna wax badan aan ka ogahay. Buugga Cabdullaahi oo uga hadlaa safarkiisii nabadda, 2005-tii aan Finland imid, Dadkii ugu horreeyey ee aan bartay markaan dalkan imid, marka laga reebo Jimi, Cabdullaahi Sujuud uu ahaa. Cabdullaahi oo ganacsado ah markaas markaan isbaranay wixii ka dambeeyey, si uun waxaan dhihi karaa toddobaad isma moogeyn, si uun aan isaga warqabnay. Marka safarkiisii nabadda, waxyaabihii kale ee la xiriiray safarkaas nabadda, arrimahaas oo dhan wax uun waa ka sheegi karaa maanta. Laakiin Cabdullaahi waxaan ku naqaanay inuu ganacsado yahay, arrimahaas nabadda uu ka shaqeeyo, waxyaabo kale oo la xiriira khayriye ama horumar iyo arrimo sidaas oo kale uu ka shaqeeyey. Aabba xaasla ah halkan degan inuu yahay, dadku ay si fiican u yaqaanaan, muddo degan ay Finland, Soomaaliyana wax badan ku noqnoqday inuu yahay. Ka sokow, aniga ka Cabdi ahaan waxaan dhihi lahaa laba arrin si gaar ah ii soo jiidatay, inkastoon hore u ogaa, haddana buugga markaan soo akhriyey labadaas arrin waa waxoogaa taariikhi igu inay leeyihiin aan aaminsanahay, dareen gaarana waa leeyihiin. Geesinimo haddii aad maqashaan, ma ahan in libaax laga hor tago ama inta midi la qaato ama bud dadka lala dhaco. Geesinimadu waa inaad naftaada ka adkaato. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay arrimihii nabadaynta. Cabdullaahi isagoo markuu baxaa aan ogeyn inuu soo noqonaa oo Soomaaliya aadi jiray, xaaladdeedu haddeer sida ay tahay oo dadku ay ka dayrinayaan 15 jeer ama 20 jeer ka sii daran. Marka waxaan isweydii jiray, waxaan isdhihi jiray, Cabdullaahi Cabdi, ninkan waxbuu ka helaa dhaqaalo ah, haddana nafta dhaqaalo lagu biimay karaa oo naftaada aad ku haligi kartaa maba jiri karaba. Nafta dadka ugu qaabilsan nin baahi qabana ma ahayn. Waa laga yaabaa qofka haddii xaaladiisu iska adag tahay inuu wax kasta isku biimeeyo, laakiin nin noloshiisu ay dabarneed, guri kule, deegaan kule, halkan noloshiisu ay yacni iska meel dhexa, alxamdulilah ahayd, haddana ku dhiiranayay xaaladaas adadag oo marxaladaha qaar. Marka horta Cabdullahi labadaas arrin waa labada arrin oo aniga aan si gaara uga xasuusto. Waxaa kaloo ayadana jirta oo buuggan oo uga hadlaa barnaamijka horumarinta suxufiyiinta Soomaalida ee hay-ad Fikis la yidhaha ay beri bilowday. Waxaa ka horeysay, waa joogtaa Kati oo Cabdullaahi documentary ka sameynaysa berigaas iyo asiga inay isku soo qaadeen si uun in layska warsado telefishinka qaranka oo waagaas hawada soo galay, sidii loo yani wax uun qashinka, waxaa la yidhi qolo qashinkeed qolo kale ay hanti u tahay, in sidaas barnaamijkii sidaas ku bilowday ilaa hadda inuu nool yahay, aadna uu u najaxay. Ayadana waxay tahay waxyaabaha mudan in lagu booriyo. Haddii aan isku dayo inaan marka inta aan ka ogahay ka hadlo maanta, waxaan isleeyahay waktiga waa ku yaraana dadka. Cabdullaahi waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay geesi. Geesiguna kii aan naqiinay oo dadka midiyaha inta qaata ama hubka ma ahane, waa geesi naftiisa ka adag.
Eli mun nimi on Kati Juurus ja olen ensinnäkin hyvin, hyvin otettu siitä, että Abdullahi on kutsunut minut tähän tilaisuuteen sanomaan pari sanaa meidän tuttavuudesta tai ystävyydestä, joka on minulle hyvin tärkeä asia. Me Abdullahin kanssa tutustuttiin joskus 2009-2010, kun dokumenttielokuvan tekijänä halusin ryhtyä tekemään elokuvaa Pekka Haavistosta ja hänen rauhantyöstään Somalian hyväksi. Kiitos ja paljon onnea, Abdullahi, näistä kirjoista ja kiitos sinulle ystävyydestäsi ja kaikkea hyvää.
Aad iyo aad baa marka hore aan u salaamayaa dhammaan walaalaha ka soo qayb galay. Waxaana u mahad celinayaa Ilaahay kasoo kow walaalkeena Cabdilaahi Sujuu oo farma noo nagu marti qaaday, noona suurtageliyey inaan isku nimaadno. Anigu buugga maan wada akhrinin, laakiin nasiib waxaan u yeeshay markii uu soo qoray inaan isha soo mariyo oo qaybo ka mid ah, khaasatan muxuu ahaa xuluulsha ama xalka xagjirnimada, chapteradaas ku saabsan oo ah qaybta dambe ee buugga, inaan muxuu ahaa aan isha soo mariyey ayaa nasiib u yeeshay. Laakiin hadda ayaa igu horeysa inaan muxuu ahaa buug akhriyo, waana runtii buug iyo aad iyo aad u weyn oo muxuu ahaa 400 oo page ka badan. Marka waxaan jeclaan lahaa uun muxuu ahaa sida magaca ka muuqata, buug wuxuu ka hadlayaa Islaamka iyo xagjirnimada, oo qof kasta siduu u fahmaya macnaheedu tahay Islaamku muxuu ka qabaa xagjirnimada. Macnihii waxaan u malaynayaa in sidaa loo dhigo ayaa malaa dadka u sahli lahaa, laakiin Buug wuxuu ka hadlayaa, uu ku meerayaa Islaamka iyo xagjirnimada. Ee ma wuxuu sharxayaa buuggu bilowga horeba waxay tahay xagjirnimo waxay tahay. Kadibna wuxuu sheegayaa todheela macnihii holistically, macnihii inuu xagjirnimadu inay xagjirnimo siyaasadeed inay jirto, xagjirnimo dhaqaale inay jirto, xagjirnimo dhaqan inay jirto, xagjirnimo muxuu ahaa media inay jirto, mid cirqi ku saabsan inay jirto. Markaa ah wax aada u weyn. Kow, labo, xagjirnimadu inay weligeedba soo jirtay, oo haddii la yidhahdo Islaamkaa xagjira, Islaamku 1400 oo sanuu jiraaye beri horuu noqon lahaa de, oo macnihi xagjirnimadiisu way soo bixi lahayd. Marka taasna kama hadlay. Marka wuxuu ka hadlayaa intaa kadibna waxyaabaha keena, sababaha keena ayuu ka hadlayaa. Waa chapterada hore aan akhrin, kulley dadkii soo akhriyey ayaa sii furfuri doona. Markuu intaasoo dhan soo hadlo ayuu qaybaha dambena wuxuu ku sheegayaa haddaba maxaa xal ah, ayna alxal, ama maxaa xal u noqon kara arrimahan iyo wax lamida xagjirnimada. Runtii buuggu waa buug waxaan dhihi lahaa takhasus ah. Ma aha buug qof kasta intuu akhriyo uu akhrin karo. Waa buug aad u culus oo qof aan aqoonta u lahayn Qur-aanka, tusaale ahaan, oo culuumtul Qur-aanka la yidhaahdo, introduction to mataqaana Qur'aan, qof aan garanayn wax badan ma fahmi karo. Waa labo, qof aan aqoon fara badan u lahayn xadiiska Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, oo mataqana culuumul xadiiska qof aan aqoon u lahaynna inta fara badan isna waxaa laga yaabaa inaanu gaarin. Marka waa buug dadka specializationka keliya loogu talagalay oo aad u fahma macnihii ama haysta aqoon ku filan oo Islaamka in ka badan in qofka caadiga ah aan dhaho sida aan u dhigo, qof kastoo muslima intuu Islaam ka yaqaana in ka durugsan waa inuu qofku ka yaqaanaa si uu u fahmo runtii waxa laga hadlayo. Waayo mawaadiicda uu ka hadlayo waxa weeyaan inuu ag istaago. Isagu wuxuu doortay xagjirnimada diinta ku salay ee laga soo dheehanayo ama loo tirinayo. Qofku markuu xagjir yahay uu leeyahay Islaamka ayaa sidan yidhi ama Islaamkaa qaba, taas ayuu ka daba tegaya. Marka waa qof mataqaanaa niqaash ama dialogue la samaynaya dadka wax sheeganaya. Marka waxay u baahan tahay aqoon waxoogaa yar, muxuu ahaa, durugsan inuu siduu qofku u fahmo. Sababtaasaa keenaysa malaha inuu buugga aad iyo aad u weynaado. Marka buugaagta gabayadana waan ishaan soo yarmariyey. Marka runtii isaguna waa wax aad iyo aad u faa'iido badan. Marka laba ayuu kulansaday: qof aqoontii suugaanta yaqaano af Soomaaliya inuu af Soomaali ku qoro oo aad u yar tahay. Marka aad iyo aad baan walaalkeena Cabdilaahi Cabdi Faarax aan ugu mahad celinayaa hawshaa iyo howlkarnimada u muujiyey. Waxaan kusii dhiirigelinaya inuu halkaa ka sii wado. Kulley mawduucana waa la iskaga iman doonaa, laakiin innaga maxayna khuseeya ka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland iyo qurbaha guud ahaan? Wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha keena oo ay ka mid tahay dee oppressionka caalamka, dunida caalamka, nidaamka caalamka jira ee cadaalad darrada ku dhisan, muxuu aha, dulmiga lagu hayo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan macnihii meelaha aan inagu aan ka nimidnay, isbedelada dhaqaale. Waxaasoo dhan waa asbaab ka mid a asbaabta keenta. Sidaa daraaddeed haddayna inagu qurba joog, weliba jaaliyaddan Soomaalida ee ku nool Finland, innagu inaan dhalinyarteennu aanay ku dhicin waddadaas, waayo waa suurtagal inay ku dhacaan. Marka xuluusha la soo jeedinaya inaanu kala baxno buugga oynu isticmaalno inaan waddadaa la marin. Taa lidigeed oo xagjirnimada wuxuu u sheegayaa inay laba dhinac tahay, oo Islaamku inaad dhinaca uga baxdana lama ogolo, ifraad iyo tafriid, inaad labada dhinac midna ugama baxdid, in mataqaana alwasad la noqdo, la dhexdhexayso ayuu marayaa. Marka aad iyo aad baan walaalkiin ugu mahad celinayaa. Buuggana kulley waad iibsan doontaan, waxyaabahan sheegan waad ugu tegi doontaan, oo waxaan rajaynayaa inaydan muxuu ahaa aydan ku khasaari doonin eed ugu tegi doontaan culuum aad iyo aad u ballaadhan. Aad baanan ugu mahadinayaa. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
We all know this journey of yours has been filled of really hard work, incredible trials and hardship. And today is a time to celebrate. And so congratulations for you all. Hopefully, this is a small reward in this long journey that you have been all together in the past peace. And I want to emphasize the role of family, because none that you have done has been possible without the involvement. And so if I would a little bit reflect on our joint journey, I met Abdullahi by the introduction of our common friend Mahdi Abdillah. We were starting in FCA to Work on Somalia, and we wanted to inform the Somali community about our efforts. We wanted to communicate very openly and transparently who we are and what our intentions are.
To congratulate you for these books and for this launch occasion. It's a very, very important and wonderful event. I first knew Abdullahi from Kati Juurus's documentary Yhden miehen rauha, which has already been mentioned and described here. So I knew that when Kati Juurus and Abdullahi contacted us in Vikes Foundation for Media and Development about project for SNTV, about getting some equipment to SNTV from Yle, I already knew to take it seriously that Abdullahi was a well-known and well-reputed actor in the field. We were able to arrange and prepare a fact-finding mission to Mogadishu, to SNTV office, with Wali Hashi, who already spoke, and two technical experts. And that led to a project where SNTV was getting from Yleisradio, from the Finnish Broadcasting Company, more adequate equipment for its broadcasting, a new studio, and the journalists getting trained in the equipment, in the journalism, and not only in SNTV but elsewhere as well, in cooperation with the Journalist Union, now known as FESO, Federation of Somali Journalists. This cooperation has lasted for 7 years now, and it's bearing very good fruit according to the evaluations. Wali Hashi, who already spoke, has been training colleagues all over Somalia and knows best the situation there and in this field. Abdullahi has been the enabler without whom nothing of this would have happened. So I want to thank you, Abdullahi, for the initiative, for your work to make things happen, both in Somalia and in Finland, and for those two books, most interesting and topical today. I'm sorry I have to be brief. I can't elaborate now because of my fragile health. So, Abdullahi, congratulations and thank you.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maadaama dadkeenna ugu badan meesha Soomaaliya yihiin, luqado badanna lagu hadlayay in badan, marka af Soomaaliga aan xoogaa xoojinaya haddii la yidhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Cabdulaahi hambalyo. Runtii buug qiimo leh ayuu qoray Cabdulaahi. Buugga ishaan mariyey inta badan, ilaa maaragtay dhowr maalmood baan hayey. Waxa uu daaweynayaa mowduuc runtii aada khatar u ah, mowduucaas oo ah mowduuca xagjirnimada waxa loo yaqaano ama extremismka. Kitaabkuuna ku caddeeyey, buugguu ku qoray, Islaamku inuusan shaqo ku lahayn extremism waxa la yidhaahdo ama xagjirnimo, bal cagsigeeda ay tahay waxa diinteennu ay usoo degtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan uu ku xusay markii uu la hadlayay: "Yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq." Yacni xadgudub lama ogola. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam tacaaliimtiisay ku jirtay. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Caaisha radi Allahu canha isla fadhiyaan ayaa niman Yuhuuda soo agmareen. Marka nimankii Yuhuudda waa iska dhib badan yihiine, way u qariyeen, waxay dhaheen: "Assaamu calayka." Meeshii "Assalaamu calayka" ay dhihi lahaayeen ayaa waxay dhaheen: "Assaamu calayka", dhimo. Nebigu wuu maqal calayh salaatu wasalaam, si tartiib wuxuu yidhi: "Wacalaykum." Caaisha marka radiallahu canha way xanaaqday, waxay tiri: "Dhimasho iyo inkaar iyo balaayo iyo korkiina ha ato." Intay qayle soo xanaaqday. Yaa Caaisha, maxaa kugu dhacuu yidhi, isdeji.
Markaasay tiri, "Rasuulka Ilaahay, ma waadan maqlay nimanku waxay ku dhaheen?" Markaasuu yidhi, "Adigu ma waadan maqlayn waxaan ku dhahay?" Markaasay dareentay. Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Yaa Caaisha, rifqiga shay lama raaco ilaa wuu qurxiyaa, cunfiga iyo dagaalkana shay ma raaco ilaa wuu fool xumeeyaa." Macnaa way caayeen, lama dagaalin, lama caytamin. Wuxuu ku yidhi, "Idinkana sidoo kale." Hadda ninkay marka ay dacwadiisa kacaysa waayo. Marka lidaa ikhwaani, qadiyaddaas marka runtii waa qadiyad muhiim ah. Buugga runtii si aad u qiimo badan ayuu mawduucaas u kala dhigdhigayaa. Marka hore xagjirnimo maxay tahay ayuu ka hadlay qoraaga, oo weliba aad aan uga helay qaabku usoo qaatay, maxaa yeele dadka xagjirnimo marka la maqlo tiimbara lagu dhejiyaa jira Islaamka keliya, laakiin xagjirnimada meel walbay ku jirtaa. Siyaasiyiinta qaaraa xagjir ah, mabaadi'da kala duwanay ku jirtaa, diimahoo dhan ay ku jirtaa. Yacni xagjirnimada waa cudur qofka uu ku dhaco meel kastuu joogo iyo diin kastuu aaminsan yahay iyo mabda' kastuu wato, meel xun ku ridaysa wey.
Waxaan hambalyo leeyahay Cabdulaahi. Buuggiisa markii horeeto aan arkayba, waxa keliya oo aan maaragtay waxa buugga uu sheegaya aan ka dhex helayba waxay ahayd, anoon gudaha usii gelin coverka saaran, qalfoof iyo wax qof u egoo cimaamad wato iyo qori iyo xabaalo iskor saaran. Marka buugga markaan fiiriyey baa waxaan soo xusuustay sawirada dadkan filosofiga lagu la dhaho ay sameeyaan oo qofka maskaxdiisa mashquulisa. Intaan marka buugga gudihiisa gelinin, waxaa aad aan ugu mashquulay waxaan humaagan isa saaran oo aan caddayn. Markii aan buugga furay laakiin nasiib wanaag waxaan arkay in wax lagu farxay ay tahay qof Soomaali ah, Islaam ah, haddana diinta ehel u ahoo diintii yaqaana inuu qoray buug ka hadlaaya waxa diinta lagu eedeynayo. Meelaha marka ugu wanaagsan oo aan ka akhriyey waxay tahay dowladaha, dowladdeena oo kale iyo dadka hogaamiye dhalinyarada, siday maaragtay ay role model uga raadsan karaan qof aan diintii aqoon badan u lahayn, dalkiina uu dal muslima yahay. Marka waxaa ii soo baxday in buugga waxa uu ka hadlaya ay tahay baahi jirta oo aan ahayn baahida aan ka filan karno, oo qofka markuu arko wuxuu u arkaa Islaamka inuu buuggan difaacayo, laakiin macnaheeda intaas waa ka ballaaranta. Aniga ahaan aragtidayda ma aha buugga inuu Islaamka difaacayo, laakiin buugga wuxuu iftiiminayaa boogaheena dhan, ciladaheena dhan, in dhalinyarada role modelka dadka ay u haystaan aysan ahaynba dad istaahila qaarkood, qaarkoodna dabcan ay istaahilaan oo ay maaragtay mudan yihiin. Waxyaabaha kale oo cajiibka igu ahaa oo aniga aan maaragtay fiiriye waxaa ka mid ahaa argagixisada tan qoriga wadata keliya miya? May, ma ahan. Bulshada aan ku dhex jirno laftirkeeda in argagixisooyin laga helayo kala duwan, kala midabo duwan, kala noocyo duwan, aysan ahayn keliya midda qofka qoyrta ka goysa ama disho. Qoyska dhexdiisa in laga heli karo, qaraabada dhexdeeda in laga heli karo. Marka Cabdulaahi, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maanta dee halkan waxaan wada joognaa walaalkeen Cabdulaahi inaan wada hambalyeeno. Waa arrin aada iyo aad u muhiima buuggan la qoray oo kulli magaca Soomaalinimo haddaan fiilno guul noo soo hooyatay weeyaan. Marka Cabdulaahi, aad iyo aad walaal ugu mahadsan tahay buuggan.
Buug kaleeto ayaa jira oo aan uga hadlayo shaqooyin aan qabtay oo nabadeyn la xiriiray. Isagaa loogu tegi doonaa sawirada buugga labadiisa dhinac baa sawir ka bixinaya waxay ahaayeen. Isaga gudihiisa loogu tegi doonaa. Faahfaahin keliya ma faahfaahin kale kuma sii darayo. Waxaa ku jira suugaan ilaa 60 iyo xoogaa gabay ah ku jirta oo iyaguna nabad iyo wacyigelin uun ka sheekaynaya. Waxaan rabaa marka maansayare buuggaas dhabarkiisa ku qoran dambe inaan ku soo gebangebeeyo. Isaga wax badan oo sharaxaada ka bixi maayo. Qofkii maaragtay xiisayna isagaa xiisayn doona, laakiin buug aan isleeyahay wax badan uu bedeli karaa buugga dadka dhan aada uga hadleen wey. Meeshan waxaan rabaa saan u fekera inaan idinka tuso. Buugga page-kiisaasay ku qoran tahay qaabka aan u fekero, who am I. Marka waxaan idhi: Soomaaliyay idilkiin, wax uu diiday Ilaah iyo waataad ogtay colaadoo ulya diir dad ahaa, ulya diir dad ahaa eber uu iska yeelo, qofna aanu adkaane, miyaan lays aqbalayn? Soomaaliyay idilkiin, Markii eed la galee inan uu abtigiisa ugu aaray adeerkii, deriskiina irdhoobay, laysna aamini waayey, hooyo ay inankeeda walaalkeed ka ilaalin, waa tii aad ambateenoo ilmihii rarateenoo markaad aadday galbeed, qaar baa diiday islaamkoo Rabbi bay inkireenoo ilxaad baa ka dilaaco, ilmihiina hallaabee, amuurahaan lala yaabye, miyaydnaan wax ogayn? Soomaaliyay idilkiin abtiriskaad rabto sheego, oodaadu hayga fogaato af oodaadu hayga fogaatee af haddaan isfahmayno oo islaamnimadii iyo iimaanka aynu wadaagno, waxaa doonta ahaw oo isirkayga necbaw oo qabiil hayla ahaane, iilka kii idhigaa iyo adigaa ahal ii ah. In yaroo kaleeto oo meeshan ku jirta, nin tabar daran oo tukubay, cimrina tiro badan ka jira, luguhu ay tiicayaan, gacmihii ay tabar dhigeen, indhaha tiriiggii ka damay, afkuna hadal toosin karin, tacbaan dhegihii noqdeen, horena tarankiis u cunay, citaa kulisaana jirin, tab iyo aan xeelad hayn, hawuna ay 10 jir tahay, intaanu ka tegin dunida wuxuu tabcadoo lahaa intaan loo tirin dad kale, waa tabtay Soomaali tahee, maxaad kula talin lahayd? Marka waa sida aan anigu u fekeraa, waa sidaas waay. Marka Soomaaliyey, xagjirnimo oo walaalihii hadla ay ka hadleen oo meelo badan gasha, annaga dhinaca diintay naga gashay, aan si fiican uga fiirsanno.